Targetka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynaynaay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya, argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in iyaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bahayd halkay leeyihin adduunka naga caawiya.
Haddii shalay shaki kaaga jiray in argagixisada Hargeysa laga abaabulo mar walba, maanta ka shaki bax. Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland, xubin sare oo maamulka talada dalka haya ayuu qeyb ka yahay. Hadda wuxuu leeyahay argagixisada maa lala heshiiyo, dalkaba lagu wareejiyo. Horay ayuu Boqor Buurmadow wuxuu u yidhi: haddaan nahay Isaaq, laba dowladoodaa noo dhisan, midna waa Somaliland, midna waa Al-Shabaab. Haddaad mar walba arki jirtay amiirka ama hogaamiyaha argagixisada Shabaab inuu ka yimaado qof Isaaqa, maanta waxaad markhaati ka tahay inayba aaminsan yihiinba Soomaaliya maamulkeeda in hadda loo dhiibo kooxda Al-Shabaab. Haddii shalay shaki kaaga jiray oo aad xitaa iska indhatirtay xildhibaankii ugu horreeyey ee isqarxiyay inuu Isaaq ahaa, maanta waxaad u jeedaa wax walbo adiga kaa qarsoonaa shalay maanta inaan wada aragno. Waxaan la yaabi jiray markaan arko ciidanka SSC Qaatumo oo leh waan cibaadaysanaynaa, taasoo dadku intooda badan ay fahmi waayeen. Ilaan waa dhabo, argagaxiyo markaad dilayso waad cibaadaysanaysaa. Danta Isaaq ugu jirta in Shabaab iyo Daacish ay ku beeraan koonfurta Soomaaliya ma taqaanaa? Maxaa ku kalifaya? Ciilka ay dadka u qabaan iyo sida Muqdisho loogu soo dhaweeyo waa kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay mahadii, Hawiyihii jiifka badnaa ee aanan baraarugi jirin hadda way ogaadeen. Aad bay u adag tahay qof Isaaqa Muqdisho in la aamino, aad bay u adag tahay xitaa in la ixtiraamo. Abwaanadii Isaaqa laga cararayaa, fanaaniintii Isaaq baa laga cararayaa. Qof maanta qof kale usoo dhawaan kara ma jiro xaaladda rasmiga marka lagu sheego. Waxaasoo idil maxaa sababay maanta xaaladda taagan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Sidaad ogtihiinba, argagixisada dhibaatada koonfurta Soomaaliya ku haysa mar kastaba warbaahintu kama xishooto, runtay ka sheegtaa. Marxalad walba iyo siday wax u jiraan baan u iftiiminaa, dadka Soomaaliyeedaan tusnaa, usoo bandhignaa. Laakiin Soomaalidu baraarugoodu aad ayuu u dheeryahay. Weliba mararka qaarkood dadka koonfurta degan, haba ugu badnaadaanay Hawiye, ma fahmaan cadowgoodu inta uu eg yahay. Laakiin Daaroodkan, gaar ahaan Hartiga, waa dad aad u foojigan, aqoontoodana ay duruqsan tahay, aadna u yaqaana dadkay dariska yihiin. Waxaan ula jeedaa Dhulbahantiga Ma Jirteen, waa dad fahamsan Isaaqu waxa uu yahay. Laakiin maanta waxaan u jeednaa wax badanoo shal annaga naga qarsoonaa. Si aad u fahanto xaqiiqda dhabta ah, bal odagan ila daawada.
Targetka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynaynaay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya, argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in iyaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bahayd halkay leeyihin adduunka naga caawiya reer galbeedkow. Reer galbeedkuna waxa mar haddayna dowladda ahayn dowlad iska caabiyi karaysa, ma filaayo dayuuradaha wax doqoynaya gantaalka lagu ridayaa qiimihiisu ma jabna, dayuuradahan isuda qiimahoodu ma jabna, waa qaali. Marka dagaalkaa in la sii wadaayo uma arkaayo. Waxay keenaysaa sida u muuqato dowladahan westernka amba la dagaalamaya inay la heshiiyaan Al-Shabaabba oo dowladdii bedeli lahayd qoladan hadda dee dalkii dee wada qaban kari waayeen inay iyaga la heshiiyaanoo markaa maamul ay dee isfahan halkaa ka dhaco oo compromise la galaan nimankan dagaalamaya, sidii Daalibaan oo kale. Maxaan ku idhaahdaye, imanka meelo badan oo saasoo kale ahaa.
Xitaa argagixyaha waxay u yaqaanaan wiilal dhalinyaraha oo diin wada diin. Waxayba aaminsan yihiinba Shabaabka masaajidyada nagu dilo, suuqyada nagu dilaya ee aan kala aqoonin caruur iyo haween, adigoo ashahaadanaya ku qarxinaya, waxayba u haystaanba, aaminsan yihiin dad diin wada oo sharfoon inay yihiin, ilaan iyaga ayaa abuuray. Waxaan rabaa marka inaad taariikh ahaan aada ogaato hal abuurihii kooxda Al-Shabaab Isaaq u ahaa. Hal abuure, ninkii aas-aasay kooxdan isku keenay, Isaaq u ahaa.
Amiirkii koowaad ama hogaamiyihii Shabaab ee ugu horreeyey iyo kan hadda maamulaya dhammaantood waa Isaaq. Ma jiro nin Daarooda hogaamiye u noqday, ma jiro nin Hawiya oo hogaamiye u noqday, ma jiro nin Digil Mirifle oo hogaamiye u noqday, ama Jareer ama reer Xamar, gebigoodba waa Isaaq. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan Waraf iyo Shimbiro maxaa wada Kulmiye. Kooxdan ammaanta gaarkaa kule Hargeysa, Burco ee la leeyahay waa dhalinyaro diin wadda, adigana ku gubaysa. Intaas ma fahantay? Ma fahantay intaas? Mase wax badan baa kuu dhiman? Bal arag calaamadaha ay adeegsadaan, inkastoo badankood ilaan Soomaali horey u tiri wixii uurka ku jira afkaa soo dafa. Odayaashooda dhaqanka kan keliya ma aha, Boqor Buur Madow waa sheegay, wuxuu yidhi annaga haddaan Isaaqnaa laba dowladood noo dhisan. Xataa public ka sheegay, meediyaha qof maqan xataa ma jirin, telefishinada dhanaa laga soo daayay, dadku waa yaabeen. Dhowr maalmood ka horna Faysal Cali Waraabe ayaaba yidhi Muqdishay qabsanayaan, qabsanayaan. Marka intaasoo dhan maxay tahay cuqdada loo qabo? Maxay tahay dadka degan Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug? Meesha laga soo dhaweeyana waa meesha ay Shabaabka ku beereen. Maanta dhulka Puntland lagama soo dhaweeyo, laakiin dhulka Hawiye waa laga soo dhaweynaya. Magaalada Muqdisho waa laga soo dhaweynaya, inkastoo Hawiye hadda baraarugay. Hawiye ma ogtahay inaad hurdada ka kiciso qofka Hawiye waxay kugu qaadanee mar balaayadu markay 50% dhacdo oo qofka Hawiye hurdada ka kacaya 50% waaya. Daaroodku waa dad iska foojigan, khaasatan Hartiga aad ay u fahmayaan isla markiiba. Waayahay, hal abuurihii Al-Shabaab Isaaq uu ahaa, xildhibaankii koowaad iyo kii ugu dambeeyey ee Shabaab oo isqarxiye Isaaq uu ahaa, abwaan Isaaq, wariye from Isaaq. Waxaasoo dhan marka waxaad arkaysaa wadaad Hargeysa inta tigidka soo goosto ama abwaan inta tigid ka soo goosta Hargeysa wuxuu leeyahay jannaan doonanaya. Janno, jannadu intay taallaa? Hargeysa waxaa ku yaalla kaniisado, Hargeysa meelo lagu caweeyo oo ragga iyo dumarkaa ku yaalla. Xataa koonfurta Soomaaliya kama jirto xarunta qaniisyada, kama jirto, laakiin inta waxaa ka furan iskuul branjiyo kala duwan leh oo la wada yaqaano, xitaa qayb iyaga kamida ay noo sheegeen. Cabdimaalik Coldoona ka mid a dadka noo xaqiijiyey. Okay, lama arka marka waxa ka socda Hargeysa. Jannada marka taalla magaalada Muqdisho, dhul Hawiye iyo dhul Daarood oo aanan Hargeysa oolin, Hawiyaan fahamsiin waaye. Ilaahay wuxuu qadaray hadda nabadoonkoodii, dhallinyaradoodii waxay bilaabeen hadda in ay ka foojignaadaan. Qof Isaaqa gurigaaga ha geysanin, ka fogow, haddii kale waxaa dhacaysa. Markhaati waxaa kaaga filan odayaashooda dhaqanka waxay kuu sheegayaan. Maanta waan u wada jeednaa, caddayn kale uma baahna. Maanta waa wada aragnaa, uma baahna faahfaahin kale, waa u wada jeednaa. Adigoo Hirshabeelle degan ama Galmudug degan ama Koonfur Galbeed degan ama Jubbaland degan ama degan Muqdisho, cadowgaagu meel kale ma jiro, waa dadkan. Abwaankooda isku kaa qarxina, fanaankooda isqarxinaya, xildhibaankooda isqarxinaya, wadaadkooda isqarxinaya. War meel ay dhaafayaan haba yaraatee male. Intaasoo dhiba maxaa loo maraa? Intaan ictiraafka helayno waa inaan dadka Soomaaliyeed gubnaa ilaa aan ictiraafka helayno. Ictiraafku muxuu ku jiraa? Dhiigga wiilka Puntland jooga iyo dhiigga wiilka Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug jooga iyo Banaadir. Ictiraafka lagu sheegayo dhiigga lagu dhaqi lahaa Hawiye iyo Daarooda la rabaa in la miiro. Intaas inaad fahamteen wallahi way idinku filan tahay. Intaa ka badanna faham badan uma sii baahnideen. Markhaati ma doonto waayo, waad u wada jeedaan. Hala baraarugo insha Allah. Wixii kusoo kordha YouTube-kan isha ku hay. Nabadgelyo.